Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad wada arkaysaan, insha Allah, wadaadkii wejiga ashtada lagu shubayaan booqan doonaa. Gabdho jooga dalka Holland waxay ugu soo talagaleen lacag dhan $50. Laba gabdhaa soo dhiibeen, gabarna 25 ay soo dhiibtay, gabarna kalena 25. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, waa aadi doonaa. Saa wada arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, qofkan walaalkeena gurigiisana uu booqan doonaa ku yaalo Kax Shiiqaal. Saa wada arkaysaan, insha Allah, labada baambe aan soo raacnan waa kan. Mootadeen jidkiiyaa ku xirmatay, khad cagaaran jidkiyaa la dhisooyaa. Nala socda, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan, insha Allahu tacaala, wadaadkiiaan soo booqnay maanta ay tahay alyowm sabdi. Waa wadaadkii wejiga aashitada loogu shubaya, soo ka imaaday xoogsato ah oo loogu soo talagalay gabdha walaalaha lacag dhan $50. Saa wada arkaysaan, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, Kax Shiiqaaluuna degan yahay, insha Allah. Buushkaas buushley waa wadaadka xoogsado iska ah. Waa kan, insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan, wadaadkii waa kan. Abtiyow, insha Allah, Ilaahay ha ku caafiya, adigana lacagtaan saan u qabso. Waa kan, tusi gabdho walaala kuu soo direen, laba gabdho jooga dalka Holland ayaa kuu soo diray. Waa kan qofka walaalkeena, waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, ninkan hala soo saacida. Nin wuxuu ahaan jiray xoogsato ah. Insha Allahu tacaala, saan u dhiibi doonaa wixii akhbaarna saan noo sheegi doono. Hadal caadi waa hadal baab.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Ani nin muruqmaale hamaaliyan ahay.
Sax.
Bakaaraa ka hamaalin jiray.
Si fiican.
Habeen mudow iyadoo ishi markaas lagu jira, tabeela anoo soo maray dhagax la igu gabaday, aashiti iyo bensiin isku daraa igu jegle iga shibay, diirki meesha iiga dhacay. Meesha dad walaala iga soo qaaday, guriga ii keenay. Nin muruqmaale saboola aan ahay, waxaan haysta ma laha.
Ilma makuu jooga? Xaas ma leedahay?
Haa, toddoba unog iyo hooyadooda ii joogaan, waa kuwan. Alxamdulilah, alshukrulah, wixii Ilaahay kuu soo qadaray alxamdulilah la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Dadkii walaale muslimiinta oo Ilaahay wax siiyey ina liii gargaara, gargaar Allah iska leh, in lii gargaaraan rabaa. Nin sabool ahoo masaakiin ee waxban haysana, daawo hataa aan awoodi karin aan ahay.
Insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, qofkan walaalkeena maanta xanuunsan saa arkaysaan oo ujeediinaan umalaynaa. Alxamdulilah, horta wax walba qadar Ilaahay qor, waa qadar Allah maa shafacal. Ilaah wuxuu keenan celin kara ma lahan. Meeshaan Kaxshiqaaluu degan yahay, buushkaanuu degan yahay, saa wada arkaysaan, insha Allahu tacaala. Dad walaala ayaa u qiirooday markay arkeen kiliibkiisa, ay soo direen lacag dhan $50 ay u soo direen. 50-kii doolar saan u wadna waa u keenay. Bajaajkeenu wicin anagaa iska bixinayn, insha Allah, dhib mala. Walaalkeena waa ujeediinaan umalaynaa, indhihii waa ujeedin, hal ilaa wax yar furan, alxamdulilah. Maskaxdii waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalayaal, ninkan hala soo garab qabto, ma awoodi un dheh wax daawa aan ku gato. Maanta ay tahay alyowm sabdi, teemka aan soconno waa ujeediin, 10 sac waaye. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Cabdiqani waa kana, insha Allah. Maxamed Yare Channel waa magaalada Muqdisho ninka ugu yar, insha Allah, isaguna nala socdaa, Abuukarna wuu nala socdaa walaalkeena, insha Allah. Cabdiqani aan u dhiibi doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantoo sabdi ah waxaan soo booqanay wadaadkan oo wejiga ah shita loogu shubay qolooyin oo xaasidiin ah. Ayagana qalbigooda Allah soo hanuuniyo, asagana Ilaahay caafiyo. Inta walaala wax usoo dhiibtana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Maasha Allah, walaalaha khayrka jecel, waxaa idin leeyahay wadaadkan inaad soo taageertaan oo aad soo waxsiisaan idinka codsan lahayn. Waa u jeedin, alxamdulilah, araggiisii iyo xooggiisii uu iskaga shaqaysan jiray. Alxamdulilah, waa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenana mar walba alxamdulilah waa lagu dhahaa. Alxamdulilah, caafimaadkana Ilaahay ha siiyo. Walaalaha khayrka jecel wax usoo dhiibeen ayagana bedelkooda Allah siiyo. Walaalkeena Abuukarna asagana oo samafalaheena ah, asagana khayrkeena Allah siiyo. Wiilkeena yarkaana Maxamed Yare wuu nala socdaa, asagana laba eray uu ka dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, ujeediin walaalkiina dhibaateysan sida loo galay. Waxaan leeyahay soo garab qabta. Ujeediin maanta $50 ayaa lasoo dhiibay. Fiidooga hadaad aragtid waa inaad sii sheergaraysaa, intaa in ka badan Ilaah uu keeni karo. Abuukar, kusoo dhawaad.
Insha Allah, Abuukarna waa kana man Soomaali asagana, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan sida nala sheegay, $50 horta maanta wax ma tiraayo, laakiin insha Allah caafimaadka Ilaah ahaayo, Ilaah ha caafiyo walaalkeena oo saa maanta loo galay, insha Allah. Idinkana waxaan iga codsan lahaa inaad soo garab geshiin. Maanta $50 wax ma tarto, $50 maanta wax ma tarto, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad soo garab qaban doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay qofkan walaalka hala soo saacido. Waa ujeedinaan umalaynaa.
Todoba ilmo iyo hooyadooda meeshaan aa ujeediin buushkaan uu degan yahay. Insha Allah faataxda haan u marno. Dadka soo baxsada, labada walaal soo baxsadana joogo dalka Holland, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo insha Allah. Mar walba waxaan leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, wadaadkan ha la soo garab qabto. Waa ujeediinaan umalaynaa wejigiisa, maskaxdiisa waa aragteen, gacantii waa ujeediin, xoogsaduu iska ahaan jiray. Faataxda ha u marno, asagana Ilaahay inuu ku caafiyo. Walaalaha soo baxsadana insha Allahu tacaala, qofkaan ujeedin waa walaalkiisa, waa ninka hadda guriga nagu soo hagay. Insha Allah 50-kaas doolar dadka soo dhiibayna faataxda u wada marno, asagana Ilaahay inuu caafiyo insha Allah. Ducee insha Allahu tacaala.
Aamiin.
50-ka doolar inuu keeno.
Waa i soo gaartay, khayr Allah idin sii. Ilaahay bedelkeer inta soo dhiibtay Ilaahay Allah ka ajar sii, miisaankooga aakhir Allah ugu, qabrigooda Allah ugu ansiiyo, qabrigooda Allah ugu ansiiyo.
Marka walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay walaalayaal, ninkan ha la soo garab istaago. Nin walba waa noo baahan maanta, maalintuu noo baahnaa waaye aan u helin lahayn, inaan u helin annaga diyaaran unahay waqtigeena iyo xooggeena inaan gelino insha Allahu tacaala. Ilaahay ha caafi. Meesha buushkaasuu degan yahay, waa nin xoogsata ah suuna dhahay, todoba ilmaa u joogaan iyo hooyadooda insha Allah. Waa ujeediinaan male hadda wejiga taa marada marka la jiifiyo maradaasaa wejiga laga saaraa. Waa ujeediin madaxii, waa ujeediin insha Allahu tacaala. Haddaba darteen wax yar inta la duubayo dartiisu u furay, waa ujeediinaan umalaynaa maro xataa taa uma yaalo. Walaalayaal, hala soo garab qabto, hala soo saacido. Jazaaka Allahu khayra inta soo baxsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa wada arkaysaan ilmahan aa ujeediin, wadaadkaana dhalay, hooyadiina waatan insha Allahu tacaala. Ka waran wadaadkaaga, muxuu ka shaqayn jiray?
Hamaali ahay gaargacan.
Caadi leh hadal.
Hamaali ahay.
Sax.
Baaqorti iyo gaargacan wala Ilaahay haan qorasa ka hamaardaay.
Si fiican.
8 habeengnimo bakaar markii kusoo hoysiyaa odow dhahda u galay.
Sax.
Oo habeennimadii saan ha yeelay.
Si fiican.
Alxamdulilah, ashukrillah, Ilaahay lanka mahad lanka shukri mahadi Ilaahay isku leh.
Caruurtaada intaa ilmo waay moo?
Haa.
Meeqa ilmo waay?
Sideed ilur iyo aabahood waaye.
Maasha Allah.
Dadka kale banaanka Dadka kale dugsiyaa jira, dugsiyaa jira.
Marka walaalaha khayrka jecel Walaalaha islaamka maxaa ka codsan lahayd?
In Ilaahay noo soo gargaaro.
Intii Ilaahay noo soo gargaaro, isagana Ilaahay caafimaadkeer qaba iisii.
Aamiin yaa rabbi insha Allah. Qofkaan awoodina taa walaalkeena ha u wada daceyno Ilaahay inuu ka qaado. Saa wada arkaysaan sideed ilmo iyo hooyadooda waa ujeediinaan umalaynaa. Waxaa lagu celinaya waa maro xataa uma yaalo, walaalkiisa saas ugu babinaa waqtigii hal mar wax yar. Marka insha Allahu tacaala waa ujeediinaan umalaynaa wadaadkii waa kan oo u shaqaynayay, tiirka guriguu ahaa. $50 wax ma qabato, laba gabdha jooga dalka Holland aa kusoo saaciday. Marka walaalayaal, waxaan leenahay insha Allah ilmahan yaryar iyo hooyadooda iyo adooga la soo garab istaago. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa ujeediinaan umalaynaa. Alxamdulilah, wuxuu keen waa kheyr. Faataxdana aan u marna insha Allah, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, saanteynana sucda Allah ugu dhiga, Allah u qaado insha Allah. Cabdiqani, maxaa ku darsan leed adiga?
Maasha Allah, walaalaha khayrka jecel waa ujeediin, waa todoba cunug ah waxba aan isdhaamin. Aabbahooda u xamaali jiray, hooyadoodna waa ujeediin. Maasha Allah, asagaa noo kufi jiray, noo kici jiray dheen. Alxamdulilah, waxuu Ilaahay keenana waa lagu mahadiyaa mar walbo. Caafimaadkana asagaa ahaaye, bugtadana asagaa ahaaye. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaana qaadirka inuu Ilaahay caafimaadkiisa siiyo oo xooggiisa iskaga xamaajto. Inta walaalo hadeer daawatana waxaan idinka codsanaynaa walaalaheena oo aan jecelnahay inaad walaalkiinaan soo saacidaan, faatixadana aan u marno insha Allah inuu Ilaahay noo caafiyo insha Allah.
Mama, insha Allah waa sii dadaalaynaa insha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa buushkaan u degnaa, wadaadkaan ugu imaanay. Ilaa duraal uu ka noqdo Maxamed Yara Channel oo nala socdaa maanta, Abuukar Cabdiqani buushkaan uu deganaay, koronta uguma jirto. Waa ujeediin walaalaha kheyrka qabo, sideed ilmo macal hooyadood uu xamaal u ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Insha Allah, qof uu u baahnaa male, Ilaahay uu u baahan yahay. Maantana anagoo noo baahan yahay, nin shaqaysanayo, xamaali oo iska xoogsanayo ahay. Alxamdulilah, aan usoo duceyno Ilaahay inuu noo caafiyo ilmaha aan adeerada aan u nahana insha Allah, aan ogaano insha Allah xaaladooda, asagana xaaladiisa ogaano.